47 senatar ayaa lasoo doortay, 47 iyo 20 lasoo magacaabay. Guud ahaan aqalka senadka waa 67 mudanayaal. Marka hadday imaado in dacwadan ama mooshinkan madaxweyne ku-xigeenka loo gudbay aqalka senadka, la gaara waqtiga codaynta, yaa codaynaya? Ma 47-dii lasoo doortay ama guud ahaan 67-da ee aqalka senadka uu ka kooban yahay?
Horta bilowga madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha waxaa jirta qodobyo looga bixin kara ofiska ama looga qaadi kara maamulka. Tan waa saddex qodob ayaa jirta sharciga soo sheegaya. Horta waa laba mid ay u kala baxaan. Waxaa dhici karta madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka, hadda arrintan haysto arrinta madaxweyne ku-xigeenka, waxaa dhici karta inuu ku dhaca incapacity. Waayo waxaa dhici karta inuu maarata qaban weeyo, ninka waasha ama maskaxda wax ka gaaraan ama uu nabar maarata xoog lasoo gaaro oo shaqada qabsan weeyo.
shaqadii inuu waa gartay.
Taayada process gooni qabtaa. Tana hadda ku jirno waa hab oo la dhahaa impeachment ama xilka saar oo dowlad. Soo saddex shay baa laga rabaa inay caddeeyaan xildhibaanada lasoo doortay. Halku horeeyay waxaa waaye madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga rabaa inay caddeeyaan inuu sameeyo wax la dhahaa wuxuu ku xadgudbay constitutionka, ama dastuurka wadanka ayuu ku xadgudbay, wuxuu jibay maamulka ama sharciga wadanka ama international law si loo yaqaano, qaanuunka caalamiga ayuu jibay.
dastuurka
Kan saddexaadna waxaa la dhahaa gross misconduct oo ah
dhaqan xumo weyn.
dhaqan Xumo oo aad oo ama weyn inuu suubi. Saddexdaas ayaa lagu bixin karaa madaxweyne ku-xigeen office lagu bixin karaa. Arrinka la suubi oo wiiga lasoo dhaafay waxaa waaye nin xildhibaan ah ayaa motion gey ama wuxuu geeyey ogeysiis. Wuxuu ogeysiyey xildhibaanada inuu rabo madaxweyne ku-xigeenka inuu ka bixiya Xafiiska ama xilka ka qaad.
xafiiska.
Sababta la bixiyay waa 11 sabab oo loo yaqaano grounds.
Waa gartay.
Kadib wuxuu ula tagay ogeysiiska xildhibaanaha kale ooy baasmariyeen 291 xildhibaan.
Way soo saxiixeen.
Signature ay signature ku qoray Ku support gareeyeen.
Way saxiixeen.
Oo first hore loogu baahnay inuu qaato saxiix oo 117 MPs, laakiin uu dhaafay 191 baa.
291.
291 baa saxiix oo saareen. Kadib waxaa loo gudbay, ay baarlamaanka u gudbiyeen wadanka waxaa la yirahaa public participation or ka qaybgelidka bulshada, sababtoo ah hadda sharcigan qaanuunka cusub ama constitutionka, dastuurka wadanka wuxuu sheegayaa inuu maaragtay bulshada ka qayb qaadata dhacdaalka wadanka oo loo geliyaa sida xoog leh. Tii ay soo sameeyeen, hadday sida sharciga u baahan yahay, haddii kale waan ka hadli doonaa, laakiin tii waa lasoo sameeyey. Shalayto waxaa lagu soo celiyay baarlamaanka oo ay maaragtay MP-yaasha ka hadleen arrintii oo ay ka tashadeen. Tashi kadib madaxweyne ku-xigeenka waxaa la siiyey nafaas isku difaaca baarlamaanka hortiisa. Kadibna codayn baa la soobay. Codayntii la qaaday madaxweyne ku-xigeenka waa ku guuleysan wey. Xildhibaano gaaraya 281 ayaa codaysay ama support garaysay. Horta impeachmentka markaan ka hadlno impeachmentka hadda halkan kama dhacay, impeachmentka wuxuu ka dhacaa sanadka.
Waa gartay.
Hadda laakiinay ogeysiiskii soo dhiibtay mudanaha Mutise ayay shalay MP-yaalka la raaceen. So waxay ka macno tahay wili horta madaxweyne ku-xigeenka wuu ku jiraa ofiska.
Waa gartay.
Xilka wuu hayaa. Sababtoo ah impeachmentka waxay ka dhacdaa sanadka.
Waa gartay.
Hadda laakiinay ogeysiiskii way la raaceen xildhibaanaha oo National Assemblyga. So hadda waxay usoo gudbaysaa sanadka. Sharcigu wuxuu sheegaa 2 biri gudaheed inuu speakerka baarlamaanka May, baarlamaanka National Assemblyga u gudbiyo sanadka 2 beri dhexdeed.
Senadka. Waa gartay.
So waxaan rajaynaynaa maanta ama beri in loo gudbin doono arrinteeda sanadka. Kadib sanadka 7 beri dhexdeed markii loo gudbiyo, speakerka wuxuu iskugu yeerayaa senatorska lasoo doortay, xildhibaanaha oo represent gareeya ama xildhibaanaha u taagan countiyaasha ama dowlad goboleedka.
Ayuu loo gudbinayaa ayagoo 47 ah. Way fadhiisanayaan, waxay go'aansan karaan in ay form gareeyaan ama ay as-aasaan committee 11 qof oo arrintaa baarta madaxweyne ku-xigeenka inay qodobyaha lagu haystay run yihiin ama been yihiin. Meesha ida bay ka qaadayaan baaritaan. Committeeda ka qaadaysaa. Committeeda oo 11-ka qof haddaa la doorto, muddo bay baaraysaa madaxweyne ku-xigeenka wax lagu haysto. 11 qodob bay ku haystaan, ay leeyihiin sharcigu buu xadgudbay. Kadib hadday ku helaan in aan la cadaynin, arrinteeda meeshay ku dhamaanaysa. Laakiin hadday go'aansadaan in la caddeey, waxay u soo bandhigayeen 47 sanadka la doortay ay u soo bandhigayeen. 47da waxaa laga rabaa saddexda meelba laba inay la raacaan. Hadday la raacaan oy dhahaan baarlamaanka sare oo Kenya wuu go'aansaday, qodobyo ku haysan waa run, marka iyada baa madaxweyne ku-xigeenka la dhihi karaa ofiiska waa laga qaaday, xilka waa laga qaaday.
Waa gartay.
Asaga laakiin waa la siinaa nafaas isku difaaca hataa marka sanadka joogo. Haddaa lagu hubsado ama ay ku caddeeyaan 11-ka qof oo komitida la doorto, haddaa la doorto, hadday ku caddeysa inuu ama lagu arkay inuu dembi galay, waxay leeyihiin, waxay siinayaan nafaas isku difaaca. Nafaas kadib codayn baa la qaadaa. Sida xalay codaynta waxaa laga rabaa saddexda meelba laba inay la raaca, inay codeeyaan. Hadday isku raacaan inuu madaxweyne ku-xigeenka xadgudub suubay, marka iyada baa la dhihi karaa madaxweynaha xilka waa laga wareejiy hadda may marka iyada.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ogaana, laga soo bilaabo Talaadadii la soo dhaafay oo ah waqtiga baarlamaanka loo gudbiyey mooshinkan ee xilka loo qaaday madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo xalay, nidaamka iyo sida sharciga dastuurka dalka uu dhigaya ma loo raacay? Baarlamaanka ma u raaceen?
Waxaan aaminsanahay sida badadeeda in loo raacay sida dastuurka wadanka sheegay. Laakiin laba qodob baan dhib ka jira. Sababtoo ah ka qaybgalka bulshada waxay u baahan tahay badanaa inaan maarata nafaas la sii fiican. Kow, laba, waxaa laga rabaa inay noqoto extensive wax la dhaha oo arrin maaragta xoog la sii aada loo qaaday, dadka maanta la wacyigeli, ninka waxa lagu heshiina loo sheegay, faahfaahin dheeraad la siiyo dadka, wacyigelin kadib la dhahaa maxaad ka qabtiin arrintan.
Waa gartay.
Laakiin sida nidaamkii loo qaaday ayaa wax yar Waa su-aal laga keeni karaa, sababtoo ah processkan waa laba qodob, laba hab buu u kala baxaa.
su-aalo laga keeni karaa.
Hal waa hab siyaasadeed.
Waa gartay.
Hal waa hab sharci. Habka siyaasadeed waa kan hadda socdo.
Waa gartay.
Markuu dhamaa sanadka ku dhamaado, markuu ka dhamaano sanadka, waxaa bilaaban doonaa hab sharci. Waa inuu maxkamadda aada, maxkamadda sare.
Waa gartay.
Maxkamadda sare hadduu ku qanci waayo ama either way dowladda ku qanci weyso, dowladda min xildhibaanaha ku qanci waayaan, maxkamadda racfaanka baa laada. Kadib waxaa lasii aadaa maxkamadda sare oon dhahno maxkamadda Supreme Court. Sababtoo ah qodobaha la fiirina marka waa aan habka siyaasadeed marka laga baxa, sababtoo ah habka siyaasadeed, hab sharci, qaanuunka wadanka ama dastuurka wadanka ay la socdaan, laakiin waa dad iska siyaasiyiin. Waxa waa hadda sin aragnay waa hab siyaasad baa iska jira. Laakiin arrimahan haddaan ka hadli doono waa arrimo muhiim u ah habka sharciga markay gaartay stageka asaga, sababtoo hadda habka siyaasadeed bay ku jirtaa. Sidaad aragtayna madaxweyne ku-xigeenka dhowr jeer buu maxkamadda aaday oo 18 mar ayuu isku dayay asaga naftankiisa ama dad oo ma aragtay mas-uulka ha inuu ku istaajiyo processkan.
saaxiibadiisa ah
An laakiin waan ku raacsan maxkamadda siday dhahday, siday maxkamadda dhahday, hab siyaasadeed in ay dhex gasho maxkamadda Ay hor fakato hab siyaasadeed oo ay ka diiday, laakiin hadda kadib habkan balaada.
Mahan.
So arrinta oo qaybgalka Dadweynaha, arrinta aanan ugu ramaadsanahay dadka waxaa la siiyey suwaalo.
dadweynaha.
So waa like multiple choice baa la siiyey.
Waa gartay.
Ninkan waan bixin rabnaa, ma qodobka lagu bixina?
Looma sheegin.
Waa loo sheegay, laakiin waa loo qoray.
Waa gartay.
Waxaa la dhahay ninkan halkan miyaad ku bixin kartaa, tanaad ku bixin kartaa, ma tanaad ku bixin kartaa? Dadki looma faahfaahinin, waxay noqotay wax structured.
Waa gartay.
So taana waxaa la dhihi karaa dadka dadweynaha in maaragta lagu qasbay oonba la siinin wacyigelin ama fursad bay ku arrimahan loogu faahfaahay, sababtoo waxaa la rabaa in dadweynaha loola taga ninkan saan buu suubay ama arrimahan buu dhex galay, sharcigu baa ku xadgudbay, caddayntan baan ku haysanaa, maxaad ka qabtiin?
Fursad. Waa gartay.
Ha, laakiin sida hadda loo soo arrinta loo suubi arrin oo waxay u eg tahay dadweynihii lagu riix.
Waa gartay.
Berina waxaa ka imaan karaa su'aalo maxkamad markii la aado, hab sharci markii la aado beri insha Allah, sababtoo ah ninkan meeshu ku socdo hab siyaasadeed waa kasoo dhintay, so hab sharci buu kuleeyahay inuu maaragtay kusoo noqdo.
Waa gartay.
Sababtoo ah maxkamadda way soo celin kartaa ninkan weli, maxkamadda weli way soo celin kartaa markuu habkan siyaasadeed dhamaado. Tan labaad aan dhib ka qaba waxaa waaye xalay markii la codeynay ninkan waxaa lagu geeyey impeachment oo ama ka bixin tahay, xilka bixin tahay. Waxaa lagu qabsaday 11
qodob.
Qodob baa lagu qabsaday, laakiin codaynta hal baa Waa isku wada qabteen.
Waa gartay. Jumla ahaan.
Ha, waa isku wada qabteen. So arrinta iyada dhib baa keenaysaa beri, sababtoo ah anaga waxaa la aaminsan sharciga 11-ka qodob in loo coday Laakiin way ka howl fududaysteen, sababtoo ah ninka waxaa dhici karta 11-ka lagu haysto inuu hal lagu haysto lagu cadeeyo halkan uu ku baxa, laakiin in loo coday bay ahaan lahayd 11 qodob.
Waa gartay.
Laakiin baarlamaanka way ka howl fududaysteen, 11-ka hal mar bay u codeeyeen. Arrintaas aniga waxaan u arkaa inay beri markii la hab sharci markii la gala inay u keeni doonto baarlamaanka dhib ama ay noqon doonto darshadu ninkan kusoo noqdo.
Waa gartay. Isla qodobadan aad is leedahay sida duubduubka loogu codeeyey, haddii la kala qaado ama la kala qaadi lahaa oo 10 loo codeeyo inaanan lagu bixinin, hal qodob lagu cadeeyo, shaqada ma looga tiri karaa?
Ha, hal hal baa ku filan.
Waa gartay.
11-ka haddaa hal lagu cadeeyo, halkii baa ku filan. Laazim maaha inuu maaragtay 11-ka lagu helo ama qodobyo badan lagu helo, hal qodob baa ku filan.
Waa gartay.
Sax.
Hagaag, waxaan rabaa marka inaan u imaada. Hadda waxaad noo sheegtay in aqalka sanadka uu gudbi doono, sanadka guddi uu sameyn doono, guddiga baaritaan markuu soo sameeya wixii kasoo baxa baarlamaanka uu kula soo laaban doono, loo codayn doonaa. Intaa horta taa aan u gudbin, siduu shalay isku difaacay ka waran? Habeen horena warbaahintu la hadlay, shalayna baarlamaanka markuu tagay uu isdifaacay. Difaaciisi ma ahaayeen kuwa macquul ah oo la dhihi kara eedihii loo soo jeediyey si wanaagsan buu isaga difaacay oo waafi ah oo dadkii ka war adag ma ku qanacday?
Horta inaan arrintaa gudgudin, waxaan ka hadli rabaa, ka taaban rabaa arrimihii lagu haystay madaxweyne ku-xigeenka oo 11-ka qodob ah. Horta 11-ka qodob oo lagu haysta badidooda wax macno lameen.
Waa gartay.
Bade. Wixii lagu haysto badan wax cadayn leh uma eg. Laakiin saas aabis ka hatay, waxaaba jirta laba arrin ama hal oo xoog leh ayaa jirta oo lagu haysto. Arrimaha lagu haysta hadday caddayn leeyihiin oo lasoo bandhiga, waxaan aaminsan inay ay qodobyo qaarkood inay xoog leeyihiin lagu bixin karo, laakiin 90% waxay madaxweynaha ku-xigeenka ku haystaan oo 11 qodob, waxaan aaminsanahay sideed ama sagaal inay iska yihiin wax iska siyaase oo macno leh, laakiin laba ama saddex waxaa dhici karta in lagu haysto hadday caddayn ku helaan arrinuu ku bixi kara inay tahay. Sababto ee wax qaarkood oo lagu haysto, qodobyo ku haystaan, waxaa waaye waxay leeyihiin meeting buu Nairobi ku suubay. So wuxuu la dagaalahayaa Dowlad goboleed uu la dagaalaya.
dowlad wadaajinta.
Waxa aniga nin sharci qaan haddaan yahay waxay la tahay arrin oo iska jees jees oo macno lehen, laakiin haddaa dhinac kale la fiiriyo, hal ama laba arrin baa iska jirta. Arrin kaloo macno lehen waxay leeyihiin wuxuu la dagaalahayaa dad dowladdan, wuxuu meeting ku qabtay Nairobi isagoo ka hor imaadsan arrinta maqaadaraadka la isticmaalayo Central Kenya. Waa arrimo iska jeesjees oo macno lehen, laakiin dhinac kale marka la fiiriyo waxay soo baxday inuu maaragtay waxay leeyihiin dhul buu boobay, wuxuu isticmaalay awoodiisa inuu ku helo maal. Arrimaha qodobyaha hadday ku caddeeyaan oy u hayaan caddayn, waa arrimuhu ku tegi kara madaxweyne ku-xigeenka. Marka taas waa gooni siduu isku difaacay.
Wuxuu leeyahay dhulkan ama maalkan ani lagu sheegahay walaalkii baa ka dhintay. Hadduu caddayn hayo dhulkan walaalkii iska lahay, waaran dhib leen.
Waa gartay.
Wuu
Wuu ka badbaaday.
Wuu ka badbaaday, laakiin wax qodobo kale lagu haystaa jirto, maaragtay, inuu isticmaalay awoodiisa si xun uu isticmaalay. Way ku jirtaa arrin dowladda oo maaragtay tenderska ama procurement processka laga uu xadgudbay oo wiilkiisa ama cunugkiisa sida maaragtay sharci darro lagu siiyey shaqada dowladeed. Haddaa lagu caddeeyo, asaga siduu u sheegay waa gooni. Ana waxaan u arkaa 50% arrimaha lagu haysta oo difaacu shalay soo baxsaday inuu macquul geli, laakiin sidaan ku sheegay hal ma haddaa lagu hela oo xoog leh, waa inaad ofiska ka taga ninkan.
Waa gartay.
Ha.
Hadda sanadkaa la rabaa afhayeenka baarlamaanka Moses Wetangula aqalka sanadka ayuu u gudbin doonaa. Su-aasha waxay tahay, maanta hadduu iscasilo ka waran madaxweyne ku-xigeenka, fursadaas ma u banaan tahay?
Way u banaan tahay iscasilka. Inay ka kubaalan uma malaynayo, sababtoo ah arrin siyaasadeed baa jirta. Siyaasadda naturally ama sida caadiga ah, waxay jecel yihiin inuu qofka ma aragta hadday mar meel ka bixin rabaan inay iswala dhaafiyaan. Hadda waxaan aaminsanahay hataa hadduu dhaho waan iscasilay, wuu kala hormari karaa, laakiin ninkan haddaa ma aragtay sidii xilka saarka loogu bixiyo sanadka ugu bixisa, inuu ma aragtay biri siyaasadda dhib keeni karta, sababtoo ah nin la office laga bixiyo oo qodobyo xadgudub Dastuurka iyo sharciga wadanka ama qaanuunka caalamiga, international law wax loo yaqaan, hadduu ku xadgudbay office sida looga saara, weligii dambe nin siyaasad u istaagi kara maaha.
Dastuurka. Marka su-aasha waxay tahay, si taa uu uga hortago, maanta ma iscasili karaa oo sheekadan impeachment intan bay ku dhamaanay, ama hadduu iscasili hadduu iscasilinba mooshinka sanadka waa loo gudbinay?
Wuu iscasili karaa. Hal sababtoo ah weli ma dhammaanin processka. Laakiin inay ka yeelayeen uma malaynayo.
Waa gartay.
Sababtoo inay isdaafiyaan hal mar bay rabaan. Taas laakiin waa hab siyaasadeed, laakiin wuu dhihi karaa.
Sharciga ka war marka, dhanka sharciga.
Wuu iscasili karaa madaxweyne ku-xigeenka, waqti walba wuu iscasili karaa.
Mooshinka marka meesha muu ku dhamaanaya?
Meesha ayuu inta ku dhamaan la rabaa, sababtoo ah ninkaad bixin rabtid nin office ku jiro waa nin tagay. Ha, adi maanta shaalaga tirada danaaba ka baxay.
Sax. Halkaasay ku dhamaani dheh.
Halkaas bay ku dhamaanay.
Aanu imaada marka aqalka sanadka markuu imaada oo xilka laga qaado, maxaa dhacaya?
Hadduu kasoo baxaa nafaas ofiiska madaxweyne ku-xigeenka muddo 14 beri gudaheed, madaxweynaha wuxuu awood u leeyahay inuu nominate gareeyo.
Inuu soo magacaaba.
Ama soo magacaabo nin ama naag bedelaya madaxweynaha.
Xilka laga qaaday.
Xilka madaxweyne ku-xigeenka laga qaaday ku bedela. Magaci wuxuu u gudbinayaa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa looga baahan yahay 60 beri gudaheed inay ku dhageystaan oy ku mariyaan ninkii hadda ama naagta hadda la mariya baarlamaanka mariya, siduu ku noqonay madaxweyne ku-xigeen waa la dhaaran.
Waa gartay. Arrintan ku saabsan inuu madaxweynaha uu soo magacaabo qofka isaga ku-xigeenka u noqonaya, Kenyaanka fursad ugama banaana, waayo marka hore doorashada labada waa laisla soo doortay. Kenyaanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkii bay soo doorteen. Hadda ay dhacday in xilka laga qaado ku-xigeenkii, fursadaasi Kenyaanka ma haystaan oo looga qeybgelinayo in ay door ay ku yeeshaan cidda madaxweyne ku-xigeen loo soo dooranaya.
Horta sharciga wadanka awoodda waxaa iskale dagta shacabka ayaa iskale. Waa siduu sheegaya dastuurka wadanka. Laakiin awoodday leeyihiin shacabka waxay ku aamineen ama u wakiisheen xildhibaanada, sababtoo ah wax walbo maaragtay u baahan codeysiga bulshada ina bulshada la horgeeyo meel arrimo waxaa jirta qodobyo oo maaragtay dadkan soo doorateen loo soo bandhigi kara.
U wakiisheen.
Arrintaas oodo oo ani lama maigala dhacsana, laakiin waxaan aaminsana, laakiin sharciga meeluu ku sheegaa ma lahayn dadka nafaslisa. Madaxweynaha iska doorana, xildhibaanadana way marin karaan.
Marka madaxweyne ku-xigeenka
Hal dhib, hal qodob baa ka jira oo maaragtay aniga aamin ahaan aanu arkay inuu maaragtay weli sharciga haduu madax xanuunka imaadi doono. Sababtoo ah Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka markay taagan yihiin oy raadinayeen kursigan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa keliya galay ama siiya nafaas ay ku aadaan ballotka ama ay ku tagaan Doorashada guddiga doorashada IEBC.
doorashada.
Sida haddan wadanka jirta, IEBC weli ofiiska in waxaa laga rabaa commissionerska inay maaragtay
Guddiyada IEBC ma dhamaystirna hadda.
kulli ma Dhamaystirna. So sidii IEBC ma qaadi karta verification?
Waa gartay.
Dad waxay leeyihin looma baahna IEBC, laakiin waxaan aaminsanahay IEBC na loo baahana, sababtoo ah qofka madaxweynaha hataa ayuu dooran rabo waa inay first hore guddiga soo clear garayso ama ay dhahdaa qofkan waa qof maaragtay istaagi kara ama u qalma jagadeeda. So arrintii oo hadday IEBC maanta ay ahayn officekeeda ay maaragtay buuxin, marka waxaan jeclahay inay arrin madax xanuun keeni doonta ay tahay.
Inay tahay. Waa gartay. Dhanka iyo aqalka Senate-ka waxaa jirtaa senatare lasoo doortay iyo kuwo lasoo magacaabay. Waxaa lasoo doortay 47 senatare ayaa lasoo doortay, 47 iyo 20 lasoo magacaabay. Guud ahaan aqalka Senate-ka waa 67 mudanayaal. Marka hadday imaado in dacwadan ama mooshinkan madaxweyne ku-xigeenka loo gudbay aqalka Senate-ka, la gaara waqtiga codaynta, yaa codaynaya? Ma 47dii lasoo doortay ama guud ahaan 67da ee aqalka Senate-ka uu ka kooban yahay?
47 lasoo doortay ayaa codaynaysa. Ha,